عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan idin soo gaarnay xalqadii 28aad kana mid ah barnaamijkii aan u hadlaynay maalgelinta iyo xeerarkiisa. Waxaan guda jirnay qeybtii aan u hadlaynay qeybaha maalgelinta loo isticmaali karo oo ugu horeeyey maxaan ku raha muraabaxada oon ka soo hadalnay. Qeybta labaadna uu noqday albeycu alaajil, beecii yani maaragtay waxyaaba dib loo dha beyc alaajilka. Dabcan waan arki doonaa insha Allahu tacaala sharxiisa iyo waxay culama ka dhahen ee shuruudda uu leeyahay. Beycul aajilka buyuucda wuxuu ka mid yahay ama beecyada dadku wakti xaadarkan ay ku mucaamalaan. Horena waa uu jari jiray, laakiin hadda waktiga aan joogno ayuu aad u badan yahay. Beycul aajilka hadda aad buu u badan yahay. Dabcanna beycul aajilka wuxuu fuudeynayaa dadku inay si wanaagsan u tacaamulaan ama si sahlan ay wax isu dhaafsadaan. Ilaan qaar baa lacagta u baahan, qaar baa alaab u baahan, waxaas o dhan si fudud in lagu kala qaato. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano beycul aajil mashruuc ma yahay mase ma ahan. Intaanan aanan yani maaragtay aanan shuruuddiisii iyo nidaamkiisii aan yani maaragtay aanan marin. Dabcan saan u xusuusanno, beycul aajil markaan ka soo sharxay aan yani aan soo qeexaynay ayaa waxaan soo niri waa luq ahaan gaayat lwaqti, waqti dhamaasho baa la yidhaahdaa, ama xuluulu dayn wa naxw, deynta xilligeedii baa la gaaray baa la yidhahdaa. Xagga beycul ajil fuqahada waxay u yaqaanaan tasliimu silcati xaadiratan wa qabdu thamaniha laaxiqan. Badeecadii ayaa hadda lagu kala wareegaya, yani tasliimu silcati xaadiratan, qofka hadda badeecada buu qaadan, wa qabdu thamanihaa laaxiqan, mar dambeetan lacagtii baa lala wareegaya. Markaan hadda qofkan muxuu qaadanaya? Qofkan baayica alaabtii ayuu wareejinaya, laakiin lacagtii mar dambeeto ayuu la wareegaya. Qofkan maxaan ku idhahdaa mushtarka ah isaga lacag hadda ma bixinaya, lakin alaabta wada qaadanaya. Saa un baa la yidhahda. Waana wuxuu ka soo horjeedaa baanu nidhi beycu salam, oo asiga lacagta baa la hormarin, alaabtii baa dambeynaysa. Waana soo waan arki doona beycu salam insha Allahu tacaala. Beycu alaajil ma bannaan yahay mase ma banaano? Mashruuc ahaan horta muxuu yahay? Waxay fuqahada ay leeyihiin bilaa khilaafin beycu laajil waa bannaan yahay. Beycu laajil way banneeyeen waa, laakiin maxay shardayne? Idaa kaana bidaati asicr aladi tubaacu bihi silcatu naqdan. Beycul aajil wuxuu bannaan yahay, beycul aajil maxaa nidhi? Alaabtuu qofkan la wareegayaa, qofkii alaabta lahaa lacagtii mar dambeetuu qaadanaya ama dib bay u milkinaya. Waayahaye, way bannaan tahay bay idhaahdeen, laakiin waa sicirka maalintaas oo maraya in lagu iibiyo, sicirka maalinta oo maraya in lagu iibiyo. Ayib, bal huwa camalun yu'jaru calayhi faaciluhu, ciddii samaysaanaba khayr buuba ka helaya bay yidhahdeen, ajir buu ka helaya, faa'ida buu ka helaya. Waqad yakuunu huwa almaqsuudu min qowlihi tacaala, min qowlihi sal ly slam. Waxaa dhici kartaba hadalka nabiga calayhi salatu wasalaam in loola jeedo beycu laajil, oo muxuu yahay? Halaathun fiihina barakatun, saddex nabi barako ku sheegay. Halaathun fiihina barakatu lbayci, yacni saddex beec baraka baa ku jirta buu nabi yidhi. Waxaa ka mid ahaa marka albeycu ilaa ajalin, albeycu ilaa ajalin waa midkan hadda aan ku dhex jirna. Walmuqaaradatu, muqaarada waa mudaarabada le, waa idna oo qof hanti uu leeyahay qofna xooga uu ku shaqaynaya. Wa ikhlaadu lburi bishaciiri lilbeyti laa lilbeyci, iyo in laisku darsado baashan saraynta ama qamadiga iyo burka laisku darsado, waa burka ase nooc xubuub ee weeyaan, in laisku daro laakiin gurigii loogu dalinaya. Waxaana laisku daraya oo haddii aanan guriga ka baxsan ama beec loo iibinaya maya, iyaga ma banaana beec ahaan marka loo iibinaya. Ayib, marka xadiiskaas macnihiis waxaa dhici karta inaba uu kaaba yahay albaycu ilaa ajalin, yani beeca ajal ilaa muddo laga qabana midkaa inuu yahay oo ah Albaycu ilaa ajalin, in wax lagu iibiyo ilaa muddo, oo waxaa maqan waa lacagti ee waxaa hadda lala wareegay waa hantidii ama mabiicdii ama alaabtii weeyaan. Beycu laajil wuxuu noqon karaa bisicrin aclaa min asicri naqdiy wuu noqon karaa. Marar qaar waa dhici karta inuu noqdo sicirkii ama qiimihii markaa la gadayey hadduu dib u dhaca deynta darteed inuu qiimihii kor u kaca oo sicrii xalka taagan. Noocaas markuu yahay fuqahada waa isku khilaafeen, oo akharu fuqahaa waxay qabaan inay banaaneen, ay bannaan tahan rabaa. Akharu fuqahaa waxay qabaan albeyc bithamanin mu'ajal, yani wax lagu iibiya welibana ay badato inay yani ha ahaado labada qofood waxuu kala iibsanaya. Mathalan waxay leeyihiin sawaaun dakara almutabaayicaani lithamani ajalan waaxidan aw ajaala mutacadida. Labada qof wax kala iibsanayso hadday rabaan ha ku sheegeen waktigii la qabanay muddo hebel ama hal muddo ama laba muddo, waxay rabta ha u qabato oo yani muddo loo sameyo. Waxaan marka beeca aajilka ah haddii uu noqdo sicrulxaali, sicirka markaa taagan inuu ka qiimi badan yahay, fuqahada waa isku khilaafeen, laakiin akharu fuqaha way baneeyeen. Waxay leeyihiin marka waxaan dhibaato lahayn in lacagtii la kordhiyo fii muqaabalati alajal, muddada la qaatay darteed, deynta maadaama la bixinaya muddo daba lacagtii la bixinaya, in markaasi sheyga hadda $10 kaash ahaan lagu bixinaya ama xaaladda lagu kala wera $10, in hadhow la yidhaha haddii aad yani ina 15 ama 20 la gaarsiiyo way bannaan tahay bay yidhahdeen. Ayib, adilada oo arrintaa keenaysa inay bannaan tahayna ayaan ka qaadanaynay bay yidhaahdeen. Waa iyo labada jinsi oo kala duwan, waa midna lacag, waa midna alaab weyn, way kala duwan yihiin. Isku yani isku maxay kala duwan yihiin? Xaqiiqada way kala duwan yihiin, sifada way kala duwan yihiin, ujeedada maqsadka way kala duwan yihiin. Marka halkaa waxaa ka soo baxay in la yidhaahdo yajuusu an yakuuna lilmabiici thamanaani, alaabtan la iibinayaa laba lacag ina lahaataa bannaan. Oo maxay tahay laba lacag? Axaduhuma xaalun walaakharu mu'ajalun, midna ay hadda taagan tahay, midna ay tahay mid deynta ama waqti daba lagu kala baxayo. Ayib, Imaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay idaa qaala albaayicu, baayic hadduu yidhaahdo abiicuka haada thawba, maradan waxaan kaaga iibinayaa binaqdin kaash casharatan 10, maradan haddaad kaash bixinayso 10 baan kaa siini, wa binaasi'atin deyn hadday tahayna 20 20 hadduu yidhaahdo, fa idaa faaraqahu calaa axadihimaa, ay saas isku faaruqaan kala tagaan oo heshiisan saa isku wada yihiin, falaa ba'sa, dhib ma lahan. Goormaa? Idaa kaanat alcuqdatu calaa axadihim, yani heshiiska hadduu midkood uu saaran yahay ama yani lacagta deyn isku. Wuxuu leeyahay maradan $10 waa tusaale ahaan, waa haddii hadda kaash u bixinaysid, haddii ay deyn tahay 20 baan kaa siini oo lacagteeda ay deyn tahay, hadday deyn tahay. Sunan Tirmidi bay ku taallaa, saas buu Imam Tirmidi raxmatullah caleyh. Ayib, Imaam Alawsaaci wuxuu yidhi laa ba'sa bidalika, in halkaa maro ama halkii shay laba lacaga loo kala sameeyo, midna ay kaash tahay, midna ay deynta darteed tahay, fii muqaabalati alajal ay tahay, dhibaato male buu leeyahay. Walaakin laa yufaariquuhu, ma kala tegayaan ilaa ay ku kala baxaan, macnaha mid caynta ay qaadato oo cayntii nin kale uu la wareego. Midkan dabaa dood keenay marka in maradii ay yeelato ama sheyga uu yeesho mamro kalima hadda mara tusaale weeyaan, sheyga inuu yeesho laba lacag oo midna la yidhaha hadda kaash, midna la yidhaha deyn darteed, yaa dood badan ka jirtaa. Marka dadka baneeyey waa jumhuur fuqahaa, sidii Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada way banaynayaan, oo Shaaficiyada jumhuurtooda, Maalikiyada iyo Xanaabilada oo jumhuur culamaa ayaa banaynaya. Waxayna deliisanayeen qowlkii Allah subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidiin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Kuwa iimaanka laga helay, haddaad deyn kala qaadanaysaan ilaa muddo, qoro deynta, hala qoro. Meel kale wuxuu leeyahay aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi minkum. Dadku iimaanka laga helayow, xoolihiina dhexdiina ha ku cunina si khaldan oo baatil ah, ilaa inay ganacsi oo aad raali iskaga tihiin ay noqoto mooyaane. Arrinkaas marka muxuu leeyahay ka hadlaya? Marka waxay culamadu leeyihiin marka arrinta aan ka hadlayno hadda ah baycul aajil ayayba macnaha xukunkiisa caddaynaysaa, oo sababtaa qayb ka mid ah tijaara ama ganacsiga weeyaan oo can taraadin raalli iskaga noqday, marka waa bannaan yahay bay yidhahdeen.
Waxay kaloo deliisanayeen Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas radi taala canhuma wuxuu werinaya ana nabiy sal slam lamaa amara biikhraaji Bani Nadiir, nabiga alayh salatu wasalaam nimankii reer Bani Nadiir heshiiska lala galay ee yahuudeed ee dhibaatada geystay ee dagaalkii mushkila ku qaday Uxud, maxaan dhehe, Axzaab, ghaswat Laxzaab, yaa marka mushkiladay abuureen, yaa waxaa leedahay hala qaxiyo, magaalada halaga bixiyo. Marka nabiga alayh salatu slam markuu amray reer Bani Nadiir in magaalada laga qaxiyo Madiina, dad ayay ka mid baa u yimiday, waxay yidhaahdeen: "Nabiga Allow, adu waxaad na amartay ina nala saaro, anugu dadka deyn baan ku leenahay, ogaaw, waan bixaynaa, laakiin dadka dad badan baan deyn ku leenahay oo weli xilligeeda aan la gaarin." Nabiguna muxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Dacuu wa tacajaluu." Ay waxay rabeen mugtahay in muddo isii qaataan. Dad baan deyn ku leenahay weligood welina aan la gaarin xilliga deynta la bixin lahaa oo lagu ballamay, madasha aan la gaarin. Wuxuu yidhi: "Qayb dhima, qayb ka dejiya, laakiin dedegsado." Macnaha qayb baa laga dhimin soo mahan deyntii lagu lahaa. Fiiri, marka waxaa laga daliilsanaya waxa weyaan deyntii ay dadkan lahaayeen haddayba qayb cafiyaan oo qayb ka mid a ay dhaafeen, maxaa diida marka shaygii la iibinaya qaar ka mida inuu beeciisa haddii dib u dhacaya in lacagtiis wax lagu daro ama wax laga dhimo? Maxaa diidaya? Waxba diidaya ma lahayn arrintaas, mushkila ay leedahay ma lahaydeen. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu amray Camr bn Alcaas inuu ciidan diyaariyo. Ciidan diyaari buu yihi. Camr bn Caas marka muxuu bilaabay? Yashtari albaciira bilbaciirayni ilaa ajalin. Wuxuu sameynayey halkii neefoo geel ah ayuu laba neefoo geel ku bedelay. Wuxuu yidhi labada maxay tahay macnaheeda? Neefkan geela ah hadda nasii, hadhow laba neef baan kugu bedelaynaa, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro. Yani waxaa dafcu thamani albaciiri mudaacifan fi lbeyc, lacagtii waa laba jeer. Neefka geeli maahan, neefkan geela ah hadda aadna siisay haddii maalan $100 u yahay tusaale ahaan, hadhow markaan kuu magayna 200 baan kaaga dhigaynaa. Soo beyci marka isbedela maahan. Halkii shay neefkii geela ahaa ee $100 tusaale ahaan la gadayey ee hadhow markii aan lacagtiisa bixinayna aan 200 aan kugu siinaynaa, laakiin hadda midkan yani marata neefkana siisii ay tahay, haddii la ogolaaday taasi, hadday maradan ama shaygan ama mabiicdan ama alaabtaani ina laba lacag ay yeelato, midna xaalo ay yeelato, midna ay ajal yeelatahay, way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Marka fajaaz waxaa bannaan bay yidhahdeen marka an yaziida athamana almu'ajal can athamani alxaadir, in laga badiya lacagtii deynta ahayd midda hadda taagan in laga badiya baa bannaan ayay yidhaahdeen. Ayib, oo hadalkaasna waxaa soo saaray Imaam Bukhaari fii kitaab albuyuuc buu ku soo saarahaya. Waxaa kaloo leeyihin ina fi lqowli biljawaazi, in la yidhaahda shaygaani laba beec ha yeesho, beecna ha loo eego lacagtii kaasho hadda la bixinayay, beecna ha loo fiiriya lacagta oo deyn ah oo ha la kala badiya, waxay keenaysa ba inay dadka u fudaato, yani maaragtay badeecadii oo weliba suuqgeyn bay u tahay, badeecada naftiga suuqgeyn bay u tahay, oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga meesha faa'iida badan ka soo baxayo. Waxay leeyihiin dhaqdhaqaaq ganacsi oo qiimo badan baa la helaya. Marka arrintan sharci islaam ma diidani bay yidhahdeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen albaycu bithamani mu'ajalin aw bitaqsiidi huwa caksu lisuurati salam. Sidaan ognahay bay yidhaahdeen in wax lagu iibiye lacag tiyo dambayso ama qayb qayb in wax lagu bixiy in wax lagu iibiyey waxay ka soo cagsi ku tahay, yani cagsigeeda tay ka soo horjeedaa beycu salam. Beycu salam oo maxay cagsigeeda ku tahay? Beycu salam waxa weeyaan, waanu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Beycu salamka alaabtii ma taala, laakiin lacagtii baa la horumarin. Kanna waxa weyaan alaabtii hadda la dhiibayaa, lacagtii baa aad dambayso. Marka inankan la samey waxma dhiba, laakiin beycu salam waxa isku jinsi, yani waxa laga hadlaya isku jinsi baa laga carari, lianna thamana fiha yakhtalifu can almabiici. Mathalan fa fi salami, salamku yiri yadfacu lmushtari ra'sa maali assalami, xoolihii lacagtii uu sii bixinaya, liyastalima almabiica bacda ajalin, si mabiicda u qaato muddo dabadeed. Wa gaayat lamri, arrinka ugu dambeeya waxa weeyaan ana ra'sa maali salami yakunu fi lgaalibi aqala, mid ka yar, min sicri silcati almusallama, badeecada hadda la dhiibaya musallamada ayuu ka yaryahay. Baynamaa thamana almu'ajalu, maadaama sananka thamanka mu'ajal ama lacagta dib loo dhigay ama majmuucu alaqsaad ay tahay, takunu akthar min silcati silca min sicri silcati almabiica, alaabta hadda la iibinaya ay ka qiimo badnaan kartaa. Saas darteed marka beecu taqsiid cagsigiisu wuxuu noqonayaa beecu salam, saasay yidhahdeen.
Oo micnuhu intaa hadda aan wadno oo dhan waxay leeyihiin in ay sheygaani maadaama lacagtiisii dib loo dhigay ayay alaabtiina hadda la qaadanaya, dib u dhigga lacagta darteed in lacag lagu daray way bannaan tahay. Waa jumhuurtii, halkaasay marayaan, halkaasay isla mareen. Ayib, xanafiyadu waxay leeyihiin ayaga ziyaadatu thaman ma banaana iyadoo loo lagu liqaal ajal, maadaama ay maxaan ku yidhahdaa ay dayn tahay darteed ayaa lacagta loo badinayaay, lama ogola bay yidhahdeen. Arrintaas ma ogola bay yidhahdeen, waana nuuc ribe ka mid ah. Oo maxay deliisanayaan? Nabiga alayhi salatu salaam waxaa laga wariyey: man baaca baycatayni fii baycatin falow awkasahumaa aw riba. Man baaca, qofkii baycatayni, laba beec, fii baycatin, hal shay ayuu laba beec ku kala gaday, waa beycu lxaadir iyo beycu laajil midkaan soo niri, falow awkasahumaa aw riba, laba mid un bay noqonay: midka ugu raqiisan inuu qaato ugu jaban ama inuu riba yani faraha la galo. Xadiiska Abi Daawud baa wariyey. Ibnu Xabaan mawquuf buu ku soo wariyey, wuxuu yidhi: asafqatu fi safqatayni riban. Hal shay in laba gorgoro iyo laba gorgortan oo midna la yidhahda haddii aad deyn tahayna lacagta intaasi noqonay, haddii kaash tahayna lacagta intay noqonay la yidhahdaay, waxay noqonaysaa riba buu yidhi. Axnaafta marka waxay ku fasireen bibeyci silcati bithamanin mu'ajalin akharu min sicri yowmiha. Waxaa meesha ka soo baxay bay leedan oo alsafqatu fi safqatayni riban marka ay leeyihiin, ama man baaca baycatayni fii baycatin falow awkasahuma aw riba, waxay xanafiyadii ku fasirayaan waa shilcadii oo lagu iibiyey lacag dib loo dhigay oo ka badan maalintaasi kaashka la gaday ama lacagta la gaday ka badan. Imaamu Sarkhasi wuxuu leeyahay xadiiskan waxaan ka qaadan, xadiiska oo sharxaya, xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa buu yidhi, xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa buu yidhi laba shardi in mabiic loo sameeyo. Mathalan inuu yidhaahdo binaqdi kada wa binasi'ati kada, lacagta kaash hadday tahay intaa weyan $10 waay, haddii deyn tahay $20 waa la yidhahdo. Wadalika hayru jaa'izin buu dhahay, arrintaas ma banaana ayuu yidhi. Waxay kaloo leeyihiin xanafiyada annahu min baabi bayci daraahimi bidaraahimi, waa lacag lacag lagu kala gaday bay noqon kartaa, mana banaan lacag lacag haddi lagu gadaya dib u dhigid ma banaana bay yidhahdeen. Wata'jiilu fiihi suuratu min suurati riba, ta'jiilkan muxuu ka mid noqonaya bay qayb ka mid ah ribadii ayuu noqon karaa bay yidhahdeen. Alixna halkaas waxaa nooga soo baxaya laba madhabood inay jirto. Baycu laajil bithamani, waxaanu nidhi marad shaygii mabiicda ahaa ee laba beec loo kala sameey oo layidhi xaadir, yani lacagta kaash hadday tahay intaa weeye, hadday deyn tahay intaa weeyaan. Jumhuurtu waxay qabaan inay bannaan tahay, xanafiya waxay qabaan inaysan bannaaneen. Ayib, masaladaas waxaa raajixa, wallah Allah baa garanaya subxana wa tacaala, jumhuurtu siday qabaan, jumhuurta siday qabaan ayaa raajix ah. Oo waxaa la dhihi karaa sixatu istidlaal jumhuur horta waa daliil. Xadiiskan ah man baaca baycatayn asina waa la cileeyey oo waa yani cillad baa lagu sheegay. Meesha kule yidhaahdeen hada albaycu laa yatim ila bicaqdin waaxidin wa thamanin waaxidin, ima bithamani naqdi oo bithamani ajal, asigana naftirkiisa waa lagu qabsaday xanafiyada. Marka mushkila ay leedahay ma lahan. Ibnu Qayim Aljawsi masala maruu ka hadlaya wuxuu yidhi: man baaca mi'atan mu'ajalatan aw 50 xaala, qofkii wax ku iibiya 100 oo deyn ah ama 50 xaala ah, laysa huna riban walaa jahaala. Isku mid ma uu leeyahay Ibnu Qayim Aljawsi, yaan khalad lasgelin buu yidhi. Nimankan xanafiyada waa laga roon yahay. Ibnu Qayim Aljawsi dabcan waa xanaabila, wuxuu yani jumhuurtuu la jiraa. Wuxuu leeyahay in maradan ama shaygan ama alaabtani 100 deyn laga dhigo, haddii deyn lacagteedii, haddii kaash tahayna 50 laga dhigaayo, jahaalan kuma jirto, garna kuma jiro, khamaarna kuma jiro, shay xunun faasidna maaha buu leeyahay, shay xunun faasid ma laha. Marka khulaasatu lqowl aan qaybtaas soo xirna intaanan gaarin shuruudda uu leeyahay beycu laajil. Waxa weeyaan beecaas wuu ansaxayaa. Maxaa dhacay? Masaalix badan baa ku jiri karto. Ninkan waxaa dhici karta anugu shaygan ee hadda aan u baahanahay $50 inaan haysanin, laakiin hadhow ay dhici karto $100 inaan heli karo, ay fududahay. Marka inay yidhahdo shaygan hadhow $100 aan kusii doonaa isii, wax mushkila ma laha, haddana 50-ka aanan heli karin. Marka ina beecaas u bannaan yahay ayaa aad moodaa qowl jumhuur marka la fiiriya inay maaragtay ay ku xoog badan yihiin. Insha Allahu tacaala xalqadan midda xigtay waxaan ku arki doonaa shuruudul bayci alaajil.
Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.